KNN.
Jimcihii hore maanta oo kale ayay ahayd markii uu dhacay weerarkii dadka muslimiinta ah lagu qaaday ee dalka New Zealand. Dadkii waa la aasay, waxaana murugada dadka muslimiinta ah si weyn oo aad loo hadalhayo ula qaybsatay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi ee Jacinda Ardern. Maalmihii lasoo dhaafay waxay booqatay dadkii ay eheladooda weerarkii argagixiso ku dhinteen, iyadoo wadata dharka lagu yaqaan haweenka muslimiinta ah si ay ixtiraam ugu muujiso muslimiinta la gumaaday. Sidoo kale waxay amartay in masaajidda lagu rakibo mikrofoonno waaweyn maanta oo jimco ah si aadaanka salaada loo gaarsiiyo dalka oo dhan. Kalfadhigii baarlamaanka dalkeeda ayaa lagu furay aayado qur'aan ah, iyadoona salaanta islaamka ayay ku bilowday hadalkeedii. Maanta markii salaada jimcaha la dukaday masaajidda dalkaasi New Zealand ayay Jacinda Ardern waxay hadalkeeda oo tacsi iyo baaq islaamka oo dhan u dirtay u badnaa ku soo qaadatay xadiis laga wariyey nabigeenna suuban ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kaasi oo ahaa in mu'miniinta tilmaamaha iyo sifahooda ay la mid yihiin hal jasad oo qura oo marka xubin ka mid ahi xanuunsato jidhka oo dhan xanuunsanayo. Waxayna raacisay: New Zealand idinka ayay idinla murugoonaysaa, hal ayaynu nahay.
According to Muslim faith, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "The believers in their mutual kindness, compassion, and sympathy are just like one body. When any part of the body suffers, the whole body feels pain." New Zealand mourns with you. We are one.
Jacinda Ardern, ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, inta la xasuusto madaxda reer galbeedka waa hogaamiyihii u horreeyey ee garab istaag heerkan la eg u muujisa dadka muslimiinta ah. Waxaana falanqeeyayaasha ay leeyihiin xilligan in dad badan oo dalkaasi ka mid ahi ay qaadanayaan diinta islaamka sabab la xiriirta sida looga falceliyay weerarkii jimcihii.